Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, dhammaan xubnaha golaha wasiirada, xubnaha golayaasha qaranka ka socda ee kale, xubnaha ka socda dalalka aynu jaarka nahay iyo dhammaan dadka ehlu sharafka ah ee halka, qof kasta waxaan ku salaamayaa taytalkiisa. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Runtii wakhti badani ma hadhin, laakiin Havoyoco kelmed baan odhanayaayoo waxaan u malaynayaa inaannu isnaqaanay 28kii sano ee ugu dambeeyey ama 27kii sannadood oo u dambeeyey inaannu xoogaal isu ahayn oo soo wada shaqaynaynay. Institutionska Somaliland Havoyoco qaybaha dhaqaaqday ayay ka mid tahay. Kolley way u baahan tahay in cashar laga barto, laakiin waxay ku suntan tahay uun geedi socodka Somaliland oo maalinba tallaabo soo qaaday, hadday xukuumad tahay iyo hadday ganacsi tahay iyo hadday humanitarian tahayba, waxay ku suntan yihiin dadka maalinba tallaabo soo qaaday. Waxaan xusuustaa shirkado aad u waaweyn iyo Havoyoco maalin maalmaha ka mid a ayaa waxaa shirkadda ugu ballaadhan ee markaa dalka Somaliland ka shaqaynaysay xagga xawaaladda waxay ahayd Barakaad. Barakaad ayaa laga soo saaray caalamku go'aan. Waxaa la go'aansaday, Barakaad waxay isugu jirtay qayb xawaalada iyo qayb technology oo warisgaarsiinta. Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal ayaa subaxdaa warqad golaha wasiirada annagoo joogna ayuu soo qabtay oo wuxuu yidhi, golowa dhowr wasiir buu magacaabay, wuxuu yidhi ha la soo xidho albaabada, ha loo soo laabo xawaaladda Barakaad iyo shirkadda warisgaarsiinta ee Barakaad. Horta markiiba waxaanu albaabada loo laabay qaybtii xawaaladda, waxaa nagu soo baxay qaybtii warisgaadhsiinta oo dad badan oo reer Somaliland ay xaq ku lahaayeen ama ay shareholder ka ahaayeen. Waad garan karaysaan 24 sano iyo 26 sano ka hor ayay ahayd wakhtigaa haddaad dib u tuuro maskaxda. Dadkii markaa shareska ku lahaa tele Barakaad, qof kasta oo reer Somaliland ah iyo qof kasta oo dalalka neighborska ah ee aanu walaalaha nahay, waxaanu lahayn war uma bislin, war nabadgelyo kuma dhici karo, war hantida ummaddaa wax la yeelaya, war naftaa wax la yeelaya, war dadkaa la boobaya, war lama control garayn karo, war dadkeennu ma aha dadkii Ingiriiska ama Maraykanka ee waraaqda saa odhan jiray. Waana ka diid. Dhallinyarada waxaan leeyahay, maanta shan qof baa dhintay, intaasina waa dhaawac, hanti intaa la eg ayaa ku gubatay. Sida ay qolada dhaqaalayahanku sheegeen, markii internetka la hakiyey dhaqaala darro waxaa ku dhacay dhowr milyan oo dollar oo recession ayaa dalka ku dhacay. Message-kaanu u gudbinaynaa ummadda reer Somaliland iyo dhallinyaradu waa kan: haddaannu quruxaynu halkan ku fadhino, haddii hoolal badani camiro yihiin, haddii gaariyaal badan oo qurux badan la wato, haddii la kala dooto prioritiska hudheelba iyo hoolasha kii aad gashaba aad ku indha daraandarayso, waxaa halkaas soo gaadhsiiyey oo soo waday nabadgelyada iyo taayirka iyo dabisudhiibka maalinba qof loo dhiibayo qoriga oo laga dhaqaajinayo meeshii oo meel ka fiican la geynayo. Nabadgelyada waxaan idin leeyahay waad haysaan ee ku fara adayga, waad haysaane ku fara adayga. Aniga iyo ragga ilegi Waxay ila tahay inaannu joogno wakhtigii aannu hore u sii socon lahayn oo aannu sistamka Somaliland nasashadayadii baa dhow. Ninbaa wuxuu yidhi hadda waxaan realize gareeyey waxaad tihiin madaxdii berrito. Annaga qudhayada saasaa nala ku odhan jiray, annaguna waa idinku leenahay madaxdii berritaa tihiin. Haddaad dalkan rabtaan inaad xukuntaan isagoo nabad qaba oo horumar leh oo waddooyin leh oo mashaariic leh oo aqoonsi leh oo ka dhaqaaqay oo barwaaqo iyo bashbash ku jira, xukuma, laakiin ha gubinina, laakiin hee ha gubinina. Annagu wakhtigaannu cuntada fiican raadin jirnay dhammaata. Cabdiraxmaan Saylicigaa madaxweyne ku-xigeenkii haddii maanta loo dhigo raashin baafa wuxuu ka cuni karaa ma jirto. Waxaa ku jiraa diet control. Anigu equally baan ahay oo wakhtigaan wax cuni jiray ama wax samayn jiray ama aan gabdhaha eegi jiray soo dhaaf. Dee rag bay u taallaa, dhallinyaraad sugaysa, kuwiina jaaniskaa la kulmaya dee inay u diyaar garoobaan oo ayan dalka iskaga ciyaarin ayaa u taallaa oo ay jaaniskaa iyo quruxdaa ka faa'iidaystaan. Waxaan ugu jeclaan jiray inaan gaadhi wato markaan ninka yar ahaa, inaan gaadhi wado, laakiin waxaa laga yaabaa maanta inaan ugu nabcahay inaan gaadhi kaxeeyo. Waa waxyaalaha aan ugu nabcahay, waa waxay dhallinyaronimadu ay ogaan doonaan. Guul baan idiin rajaynayaa. Oday uun dararay baan ahay oo waxaan damcay inaan muddo wado, laakiin waa laysa soo kay dhinac taagay. Guul baan idiin rajaynayaa, waddankana nabadgelya aynu ku ogna.
Deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.
Salaama adeerkiin. Salaamu calaykum.
Waxaannu jecelnahay wadajirkeenna qoys ahaaneed. Ha u oggolaanay internet daciifa wakhtigiinna fiican idinkaga ciyaaro. Dalba internetka faybarka oo ah mid xawaaro badan, isku hallayn leh, madadaalo badan. Garaac 818 si aad noogu xidhnaato.